Hadda saaxib, ma kaa dhabaa gurigii riyada hadda maad heshay?
Haa saaxib, saacaddan oo kula fadhiyo gurigaas anaa iskale.
Ismaan lahayn saasoo dhan ba u fududahay arrintaasi, laakiin si fudud baad ku heshaa.
Saaxiibayaal, sheekadii waa ay sii adkaatay. Gabadhii Mustafa oo la heshiiyeyna waxay warqadda ula imaaday gabar ay saaxiibo yihiin. Gabartan saaxiibta la ah gabartii uu soo diray Mustafa, yacni waxay kula talinaysaa wax aana aad iyo aad u fiicnayn, xitaa filimka waxaanan u fiicnayn ayay kula talinaysaa, sababtoo ah gabadhan warqadii oo guriga waa loo soo saxiixay, way soo qaadatay. Marka muhiimadeeda waxay ahayd in Bilan ay xorriyaddeeda hesho, iyadana warqadaas gurigaas ay hesho. Laakiin gabartan saaxiibta la ah hunguri ayay gelinaysaa gabartan, waxayna leedahay yacni wax kugu filan ma aha in warqadan aad soo qaadatid oo guriga, waa inaa hantida ninka oo dhan aad la wareegtaa. Taas waxay leedahay yacni waa sameynayaa, laakiin ninkan inaa guursado ma rabo, sababtoo ah ninkan aniga ma jecli. Idan waxay leedahay ninkan guurso, yacni saa lacagtan badan u heshid. Marka qoftan haddii ay ninkan ay guursanin ay baxdo, filimka wuu xumaanaya, mafahmaysa? Marka filimka hadduu xumaado, daawadayaasha xiisahooda hoos ayuu dhici doonaa. Marka aniga waxay ila tahay filimkan xiisihiisa wuxuu kusii socon karaa in gabadhan Mustafa uu soo diray ay guursato ninkii Bilan. Marka cagsiga Bilan dhibaatadii loo geysanayay in isagana ninkan loo geysto, ay gabadhan u geysato, uu aragay xanuunkii, gumaysigii, dhibaatadii oo ku hayay gabadhaas masaakiinta ah, in yacni aysan ahayn wax aad iyo aad u fiican, wax aad iyo aad u xun inay tahay in la dareensiiya ayaa muhiim ah. Marka anigu waan ku raacsanahay gabadhan inay guursato ninka Bilan si sheekadu ay u noqoto sheeke macaan badan, sababtoo ah anigu waxaan ahay filin sameeye amaba qoraa filin, laakiin filim ba soo saaray aniga waa lituga gadaalag soo saara, gadaalag fiirsaysa, waa lituga raalli ahaada. Haye, marka sheekada inay sii macaato waxaa muhiim ka dhigi kara waxay tahay in ay guursato gabadhan ninkii Bilan. Marka ninkii Bilan haddii gabadhan ay guursato, filimku waa uu sii macaanaan doonaa, xiisihiisana kor ayuu noqon doonaa, sida wuxuu noqon doonaa musalsalkii Waaye Adduun oo kale. Taas anaa ku dhahayo, sababtu waxay tahay waxaad dareemaysaa waxay tahay waxa xiisaha u yeelaya waxay tahay qofkaas in laga aaro dhibaatadii u geysta Bilan. Hadda Bilan Soomaalida oo dhan taageero ayuu u yihiin, way taageersan yihiin. Sababta lagu taageerayo waxay tahay Bilan waa gabar masaakiin ah oo u qalanta inay ku noolaato nolol wanaagsan oo degan, laakiin maysan helin. Ninkii Mustaf ahaana wuxuu diyaarinayaa waxay tahay in ay gabadhii Bilan iyo gabadhii kale oo ninkii Bilan loo balaminayay in labadooda ay is arkaan. Marka labadooda haddii is arkaan, Bilan waxay u dhaarsan tahay gabadhan inay yacni ay ka aarsato, sababtoo ah ayaantii guriga joogta xoogoo yariis xurguf iyo dhibaato yaraa ka dhexaysmo. Marka saasay tahana Bilan waa laga dhaadhicinaya gabartan in yacni Mustafa uu soo diray aysan wax dhibaato ah aysan jirin. Marka filimka inuu sii macaanaado waxaa qasab ka dhigi kara waxay tahay in gabadhan la guursado oo guursado ninkii Bilan. Haa, anaa idin dhahay, ninkii Bilan waa inuu guursadaa gabadhan si filimka uu sii macaanaado. Marka Mustaf gabartan wuxuu leeyahay beritola ku balami doonaa, aa la kulmi doontaa. Marka gabadha haddii Bilan ay kulmaan, sheekadu way sii macaanaanaysaa. Bilan waxay isleeyahay in ay ku faraxsan tahay in ninkan looga aaro dhibaatadii oo u geystay. Marka waa arki doonaa filimkan halka uu ku dambeyn doono amaba qeybihii ugu macaanaa inuu gaari doono filimka xiisiisa intaani inka badan inuu sii naqan doono. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iisoo follow garayseen amba aad iisoo raacdeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe dheh, saaxiibadaada kalena u share garee. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Cosabka ubaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadii cajabisa calafha isku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah. Cosabka ubaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadii cajabisa calafha isku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah.
Cigaalan dharabo. Subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii. Ayadii cajabisa calaf haysku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah. Cosabka ubaadko ku cigaalan dharabo. Subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii. Ayadii cajabisa calaf haysku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah. Cosabka ubaadko ku cigaalan dharabo. Subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii. Ayadii cajabisa calaf haysku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah. Cosabka ubaadko ku cigaalan dharabo. Subaxdii cadceeduna ku casuuntay